Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalayga Soomaaliyeedu meel walba daafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, jumcatul mubaarak, jumco wanaagsan. Intaa kadib, kelimadeedan maanta waxay ku socotaa qof walba oo social mediaha si khaldan u isticmaala. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ma ilowday, walaal, inuu ina yidhi bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. Ilaahay inuu inoo caddeeyey aayaddan maalinta qiyaame, markuu Ilaahay ummaddiisa carasaatulqiyaame ay soo istaagaan oo Ilaahay la xisaabtamayo, in qof walba afkiisa uu daboolayo oo uusan qofna afkiisa ku hadlaynin, ay kuna markhaati furayaan gacmahaaga iyo lugahaaga iyo carabkaaga iyo indhahaaga iyo dhegahaagu waxa ay samaynayaan, waxa aad samaynaysa adduunka. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan inoogu caddaynayaa, maanta afka waan daboolaynaa oo afkooda hadli maayaan. Yaa hadlaya? Gacmahooda iyo lugahooda nala hadlaya, waxayna ku markhaati furayaan wixii qofkanu sameeyey. Walaal, marka qofka social mediaha xumaanta u isticmaalaya, markaad ku dhiirigelinayso, dadkan social mediaha ku jira maanta say u badan yihiin, waxay xiiseeyaan share-ta iyo love-ka iyo like-ta, waxyaalahaasay xiiseeyaan. Markaad waxa u saarayso qofkii xumaanta sameeyey, soo macnaheedu maaha waxaan kugu dhiirigelinayaa xumaantan aad samaynayso? Soo macnaheedu maaha raalli waxaan kaagahay xumaantan aad samaynayso? Soo macnaheedu maaha waxaan ku faraxsanahay xumaantan aad samaynayso? Walaalahayow, Ilahay Rabbi subxana wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaahay aan u noqonno. Wallaahi gacmahan aad love-ka ku saarayso, wallaahi gacmahan aad share-ka ku samaynayso, wallaahi gacmahan aad comment-iga ku qorayso, wallaahi gacmahan like-taad ku samaynayso, intuba wallaahi maalinta qiyaama ku dacweynaya haddaadan Ilahay uga soo laabanin, haddaadan Ilaahay uga toobadkeenin. Wallahi intuba waa ku dacweynayaan, waxayna kugu dacweynayaan Ilaahay ooraanaya adoo Ilaahay hortaagan: "Ilaahayow, xumaantii buu noo adeegsan jiray," bay leeyihiin. Maxaad ku hadlaysaa, addoonkii Ilaahayow, addoontii Ilaahay, markay gacmahaaga iyo lugahaaga iyo indhahaaga iyo kullaha jirkaaga dhan uu kugu markhaati kaco? Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala u laabano. Adduunka waa maalmo yaroo kooban, waa maalmo yaroo tirsan. Yaanan adduunkan yuusan na fitnaynin, adduunkan yaanan isku ilaawin, adduunkan yaanan iska dhex cararin. Allaha Rabbi subxana wa tacaala u noqono, wanaaggiisana aan ka shaqayno, dadkana dhinaca wanaagsan aan ku dhiirigelino, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.